Labaad, waa mahadsantihiin xildhibaanada, su-aalo munaasab ah oo muhiima. Waxaan rabaa points oo soo laalaabtay inaan horta clarification ku sameeyo. Waa point oo general ah. Waxa waaye, maxkamaduhu way ka madax bannaan yihiin wasaaradda. Madax bannaanidoodana dastuurka ayaa qiraya oo sameeyey, oo waa hay-ad gooni ah, sida baarlamaanku iyo fulinta iyo maxkamaduhu saddex hay-adood oo kala madax bannaan waaye. Marka Xildhibaan Cali guud ahaan wuxuu ka hadlay cadaalad darrada dalka ka jirta, oo yidhi cadaalad darraa jirta. Waxaan u baahannahay, buu yidhi, saraynta sharciga iyo shuruucda lagu dhaqmo laftigeeda. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan horta marka ugu horeysa, sida dastuurkeennu maanta ay dib u eegis ugu socoto oo maanta baarlamaanka iyo ugu imaanayo haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale waxaan dalka rabnaa inaan shuruucdiisi dib u eegis ayaan inaan gelino. Way duugowday shuruucda dalka, dhowr iyo 60 sano ayay jirtaa. Ayada ayaana shuruucda ayaana kala hagi doonta oo dalka kala hagta, confusionkana ka saarta. Xildhibaan Saadaq runtii wuxuu yidhi, horta su-aalihii aan qabay hore looga jawaabay. Arrinta uu yidhi walaalkay si cadaalad darro ah ayuu weli ku maqan yahay dilkiisii. Horta walaalka Allah u naxariisto. Cadaaladda waxaan u taagannahay, waxa dhulka loo dhisay, waxa dowladnimada loo dhisana waa cadaalad. Waxaan ka shaqaynaynaa oo aan rabnaa in la helo waa cadaalad. Suurtagalna ma ahan inaan iska aqbalno cadaalad darrada inay iska socoto. Xilligii la isdili jiray oo laga gudbi jiray, alxamdulillah, waa laga soo gudbay. Waxaa laga yaabaa intay dowladnimadu maqnayd inay jirtay. Weli dee dowladnimadu si fiican uma weli uma xoogaysanin, laakiin runtii wixii impunity-ga la dhihi jiro, dadka inta la dilo laga gudbo, alxamdulilah waa laga gudbay. Dalka dowladaa ka jirta, booliisaa ka jira, maxkamadaha ka jira. Waxa hadda aan sheegaynaa waa eedo yar koob kooban oo leh meeshaas wax ka maqan yihiin, dadka xiran duruuftay ku xiran yihiin iyo muddo dhaaf baa jira. Markaan fiirino meesha aan ka nimid, walaalkaas ku maqan gardarrada ku maqanna, cadaaladdiisii waan raadinaynaa, waa la wada raadinaya, waa wada maqannahay, waana amrannahay. Cabdulaahi Faarax Mire wuxuu yidhi ma qeexan tahay ereyada meesha maaragtay ku jira saboolka, masalan tusaalehaan ma qeexan yahay buu yidhi. Horta waxaan rabaa xeerka kulligu wuxuu qeexayaa erey bixinta. Page-ka ugu horeysa waxaa ku wada qoran erey bixinta, ilaa iyo dhowr iyo 20 erey buu qeexayaa. Marka asagaas in la dul istaago, saboolka uu qeexayaa, dastuur uu qeexayaa, guddiyada uu qeexayaa. Yaa xaqiijinaya qofka inuu sabool yahay? Waana qeexan yahay, waxaana xaqiijinaya oo hubinaya guddiyada la dhisayo laftigoodu way hubinayaan oo waxay ka mid yahay qaybta lagu hubiyo. Cabdullaahi Faarax Mire sidoo kale wuxuu yidhi maxaa jaamacad keliya iyo kuliyad gooniya maxaa loogu koobay jaamacad oo dhan maxaa loo dhihi waayey? Waxaan rabaa horta inaan idhaahdo xirfadna waa la dhowrayaa, xirfadda qaanuunka la yidhaahdo, kuliyadda qaanuunka. Marka xirfadda waa la ilaalinayaa oo maarata lama baahin karo, waa inay takhasus tahay. Haddaad u aragtaan adinka laftigiinu sharcigii akhrintiisii koowaad iyo kan labaad iyo kulli waa idin yaallaa. Haddaad u aragtaan wax oofsanaya inaad mataqaanaa, waxaa idiin furan inaad soo jeedisaan oo aad xeerkan wax ka beddeshaan, wax ku dartaan. Laftigeeda waxa waaye waa idiin taallaa. Ismaaciil Buraale iyo runtii murtidiisii iyo af Soomaaliga maaragtay iyo su-aashiisii ugu dambeysay oo ahayd maanta wasiirku tiimkiisu wuxuu yidhi waa buuxaan. Waa runtiis oo xildhibaan, maanta wasaaraddii o dhan waxba kama harin.
Wasiirkii baa maqnaaday, waa soo daahay, waa baxay, waa sugi waayey baa badatay. Marka maanta waxaan rabnay inaan idhaahno annagoon udbaheena iyo dhegaheenna wadana inaan wada nimaano. Marka haddaanan ka baqaynin wasaaradda inay soo faaruqdo, marka maanta waa idiin joognaa. Intii aad rabtiinna diyaar baa idiin nahay. Hadalka murtida leh waxaan kala baxay Ismaaciil, waxaan kala baxay sharciga, cadaaladda iyo nabadda. Yacni sidaas nidaamkaas inuu yahay. Sharci cadaaladuu keenaa, cadaaladduna nabaday keenaysaa. Waa xikmad. Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Su-aal kaloo soo noqnoqotay oo ahayd guddiga iyo dhismihiisa iyo wuxuu ka kooban yahay, marna ku saabsaneed dhaqaalihiisa. Horta marka ugu horeysa waxaan nidhi dadkani xafiisay ka imaanayaan guddiga.